Dagaaladii ugu xumaa oo aan lahayn kala joogsi. Hadda horta intay SNM dagaal sheeganayso, dagaalada ka dhacay Hargeysa ilaa iyo Lowya Caddaynta udhaxaysa SNM kamay dhicin. Ninkii kuu sheegana been buu kuu sheegay, sababta oo ah haddaan idinku yar noqdo qabsashadaa Sheekh Moolde, waxaa ka dhacay ilaa 18 dagaal oo 18-kaba qaarna aanu iska caabinay, ciidankii joogay iska caabiyeen, anu markaa dhaawac baan ahaaye, qaarna ciidankayga laga xoog roonaaday, rag badan baa ku dhintay. Isagoo halkii ku jira ayaa waxaa soo galay ninka la yidhaha Koorita ee ciidanka wata. Dabeeta wuxuu dul dhigtay rakaalkii taangigu boodeere uu galay waxay u samaysan tahay sida miiska oo kale. Wuxuu ka dhigtay miis, wuxuu dul dhigay rakaalkii oo uu dul dhigtay. Dabeetana talis buu ka dul dhigtay, raadiyii baa ka dul hadlaya Cabdilaahi. Xaloo dhan baa dagaal ku socon malaa, iyaga gudahooga ayaa istiri. Ciidan kale waanu weynay, halka Dhaboolaq hoosteedaanu ka helnay xogaa ciidana xabad kaaroy laha wateen, halkaasaanu kaga gudnay iyadana. Dabeetana taanadii Tiise iyo xaafadoodu ahayd ayaanu fadhiisan oon ku qaylay dulcad. Markaa Xasanan kuu sheegay suuliyey axmedtoona lama samay. Dabeetana waxaa sii gobolka kaaga gaabtay, marka sadka ay tegi bankaasaa loo kaaga tagaa. Dabeetana gobolkii baa gaabto, maqribkii markay in yaru jirto ayaan kaay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Barnaamijkeenna Markhaatiga Nool oo uu marti noogu ahaa, isla markaasina uu kaga warramayey halgankiisii, Cabdi Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdimadoobe. Waxa aynu maraynay qaybtii lixaad markii la dhigay Qudhac Raamaale dhaawaciisa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii toddobaad. Soo dhowow Cabdi Maxamed Yuusuf.
Waan dhowahay.
Cabdimadoobe Mujaahid, soo dhowow.
Waan dhowahay weriye Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celin Ilaahay horta mahad leh marka koowaad. Mar labaad waxaan mahad leh oon aada ugu mahadnaqayaa howlwadeenada Maal TV ee fursadani siiyey waa waqtiga dheer aan waraysiyadan ku bixinayo. Halkan waxaan uga ducaynayaa horta mujaahidiintii dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Inta noolna Allah u gargaaro.
Aamiin.
Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha. Haddana waxaa kaloo halkan ka salaamayaa nimanka odayaasha ee kumanka ina soo siiyey, soo kumangareeyey waraysiyadan. Waxyaalihii ay sheegayeen iyo talooyinkay soo bixiyeenna aad iyo aad baanu u akhrisanay. Horta nin odayaa oo laydhaa jiifka waan saxayaa oo waxaan ku saxayaa, wuxuu kala garan waayey ama iskaga khaldamay Axmed Mujaahid Axmed Dhagax iyo degmada Axmed Dhagax. Marka jiif maanaan sheegayn Mujaahid Axmed Dhagax. Markaanu sheegaynay gaasdagoolaha, waxaanu sheegaynay beesha degmada Axmed Dhagax degan ayaanu sheegaynay. Halkaan ku saxaya. Intiina kalena dhammaantiin kastoo waqtigu nagu yaryahay, qof qof inaan idin aad uga jawaabo ayaan jeclaa, laakiin waxaan noo saamaxay waqtiga.
Waa hagaag, aynuu soo noqonno barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Qaybtii toddobaad baynu ku jirnaa. Qaybtii lixaad haddaan daawadayaal dib idin xasuusiiyo, waxa uu marayey markii dhaawiciisa la dhigay Qurax Raamaale, isla markaasina dadku ay su'aalo badan weydiiyeen dadkii ama dhaawacii kula socday, isna uu karhayey su'aalaha la weydiinayay. Halkaa inooga sii ambaqaad, Cabdow.
Waayo, wasalaamu calaykum. Mar labaad waan islaamayaa daawadayaasha iyo howlwadeennada Maal TV-ga. Sidaa Xasan idiin sheegay, waxay inoo maraysay iyada oo lay keenay Qudhac Raamaale oo lay dhigay hoolkii weynaa oo uu lahaa Xashinaylo. Okay, weli waxaa iga maqan hadalkii iyo jawaab celintii. Dadkiina waxay iga wareysanayaan dadkoogii ay waayeen, wixii aan ogaa. Maalintii waxaan ku jiray sidii oo miyaan maan hadal. Maalintii habeenkii sidii buu iigu galay. Mushkilaha ugu weyn ee haystay waxaa ka mid ahayd oo dhiig beelay. Marka dhiig yaraan baa jirtay, hurdo maan gamcayn oo aroortii dambe Ayaa waxa ii yimid anigoo sidii ah, hurdana maa seexan, waxaanan iska daawanayay filimadii ii socday ee caadiga ahaa. Marka ayaa waxa ii yimid ninka la yidhaahdo Doctor Geel lo odhan jiray, Allah u naxariistee, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Allah
Allah yarxam raaximiin. Xaaladaydu eegay, dabeetna wuxuu arkay inaan dhiigla-aan ay jirto oo aanan hurdana gam'ayn. Dabeed wuxuu ii sameeyey dabeetana inuu irbadii ku mudo dawooyinna isiiya iseexiya. Aroornimadii dambe 8dii meelaha dabeeto waxaan galay hurdo khayralxada ayaan seexday. Oo irbadaha iyo kiniinadaas. Waxaan toosay galabnimadii dambe fiidkii anigoo caado hadlaya ayaan toosay. Xaaladayduna caadi kusoo yar noqotay. Dabeed adigu dadkii wixii aan ogaayo, wixii aan arkayayba waan uga warwarramay, inkastoonan aada usii jeclaysanayn haddana laakiin waan u sheegay wixii jiray. Muddo dhaawacaygii adigu halkii ayaan aalay oo anigii rag badan oo kale, nin saddexaad ahaayoo dhoolan jiray Muuse Fadal, aniga, nin Cabdidheere laydhaa, nin Xasan Fircoon laydhaa, adu raggaan isku xigxigni dhaawaca ayay ka mid ahaa. Markaa ayaa waxaa dhacday muddo adigu bil iyo sabtiga aduu 2 bilood oo dhadhowa ayaan dhaawacii kaga soo bogsaday aniga oo nabaradiisii xanuunaya baan ka yimid. Taariikhda aada u sixi maayo ee maalmihii guurtida la aas-aasayey, shirkii Cabdaloosh lagu aas-aasayey, shirkii oo ka socda Cabdaloosh ayaan imid. Kabacdi waan dhaafay, waxaan tegey tuuladii Sheekh Moordhe ee qoyskayga ka soo jeeday. Aniga iyo Mujaahid Yaasiin Xaaji Cali ayaa waxaanu ka furnay xafiis SNM-ta leedahay oo dadka magaa soo baxay iyo dadka socda lagu waraysto oo xaaladda amniga deegaankana lagaga warhayo. Mana jirto magaalo kale ama tuulo kale oo xagga cadowga naga xigta, oo tuuladu dhinacna waa iyadaa u xigtaba xaggii cadowga, tuulooyinkii kasii hooseeyey oo dhanna waa laga qaxay. Muddaan halkii aniguna nasiimo ku yar qaatay. Kabacdi halkii waan ka tegey. Adigu muddo markay aan joogay halkii bishii 11aad 1988 ahayd baan jecelahay. Laga bilaabo waktiga horta daawadayaal, guutadaydii Sayid Cumar ee ka tirsanaa magaaladii Hargeysa waa laga soo baxay, laakiin may soo bixin iyadu. Guutadii Sayid Cumar iyo ciidan la odhanayay Boodaale oo ku xagga hoosta joogay meesha Boodaale laydhaa, labadiiba waxay ku jiraan Hargeysa hoosteeda, way ka dagaalamayaan. Muddo dhowr bilood ayay kaga dambeeyeen ciidamada oo dagaalka halkaa ka wadeen oo Biyashiinaha iyo area xarun u ahayd, magaaladiina laga haystay, dagaalkana ay halkaa ka wadeen, dhow walbana ay ka ahaayeen godoon. Oo ciidankaygii marxaladaasi ku jiraa, maalin walba dagaal buu ku jiray, maalin walba dhimashuu ku jiray, maalin walba dhaawac buu ku jiray. Muddo ka bacdi ayaa waxa ciidankaasi ay soo baxeen. Waxaa bilaabmay dabeetana halgankiina dib ugu noqdo anigu Cabdi ahaan, waayo aniga oo dhutinaya markaa haddii xaaladdu iska yar caadi tahayna aanan tageen. Marxalad adag baa la galay. Waxa soo qaaday cadowgii weeraro aan kala joogsi lahayn muddo laga bilaabo bishii 11aad ee 1988 ilaa iyo bishii koowaad ee sanadkii 1989, laga bilaabo saddexdaa bilood ama afartaa bilood, maalin dagaalkooga fooda muuqaaday min ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Habaasweyn waxa ka socday dagaallo aan kala joogsi lahayn. Aroor kasta waxay noo ahayd dagaal. Dagaaladaasi waxa ugu si adugu ma kala dhacayn dagaaladaas. Dhimashadu waxay ahayd maxaa kaa galay. Iyagu waxay doonayeen awood inay nagu muquuniyaan si ay nooga saaraan xadkaba. Dagaaladaa waxaa watay Koreer Cabdicasiis ninkii la odhan jiray, mise Jaran buu ahaa, I don't know wuxuu ahaaba. Ninkaasi cadowgii hore aan dagaalamayna ama madaxdii hore naga soo jeeday uu ka duwanaa. Dagaalkiisu wuxuu yareegaa dagaal gobeed.
Dhaawaca muu leynayn, maxaabiistana muu leynayn, dadka masaakiintu meelaha ka helana muu leynayn. Sidii Soomaalidu dhaqankeegu ahayd ayuu u dagaalamayay. Isaga iyo dagaaladaa waxa watay nin la odhanayo Koorajan.
Koorajan.
Haa.
Waay.
Dabeed anagu muddo dagaaladaa waxaa ugu caansanaayoo aad u maqmaqasheen baan u malaynayaa fakin Aburin, dagaalkii uu Hamed Suudsan yidhi meeshan waa meel ma Ee lagu yidhi waa Aburin, uu yidhi fakin Aburin, ma garanaysaa?
Waa Aburin.
Waayo wuxuu ka yaabay meesha dabka ka socda iyo holaca ka socda ee aan kala joogsi lahayn. Waxaa kale oo ugu sii caansanay ood garanaysaan dagaalkii Qosol Weyne ee ka dhacay Kalabaydh.
Qosol Weyn.
Qosol Weyne.
Waay.
Qosol Weyne waxaa loogu bixiyey meydka ilkaha cadaynaya ee yaalla. Maaha qosol la qoslayo maaha, laakiin waxa meydkaasaa loogu bixiyey Qosol Weyne.
Waay.
Dagaaladaas waxay socdeen muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood maalin ma garanayo la nastay, inkastoo anigu aan mar kale haddana sii dhaawacay.
Halkeed ka dhaawacay?
Waxaan ka dhaawacmay waxa igu hor dhacay jante, dabeetana firidhaa iga galay laabta iyo intan oo dhan ayay iga galeen firidhadii. Waa lay qaaday, waxaa lay geeyey meesha la yidhaha wadda Makaahil oo dhaawacii markaa la keenay, kuwii dhaawacii Durya iyo kii masaajidkaba la keenay oo dalka gudihiisa ah, ila kuwa kale Etoobiya ahaadeen, ayaa lay geeyey. Isla maalintaa, maalintii ka horreysay, maalintii ka dambeysayna waxaa la galay Abaarso oo ciidankaygii baa weerar qaaday. Abaarsay qabsadeen, rag badan baa kusoo dhaawacmay oo Cabdi Cali iyo ka mid yihiin oo nin korneylo imika ciidamada ah oo laygu keenay oo Dabakaayil.
Cabdi Cali.
Cabdi Cali la ilaayo imika taliye guutaa, ma garatay? Iyabaa ka mid ah raggaa kusoo dhaawacmay, caloosh kasoo dhaawacmay, raggaasaa laygu keenay. Maalin walba markaa waxaa lai keenayay dhaawacii saaxiibaday. Waxaana la ii sheegayay intaasoo dhimato saaxiibadaya. Nasiib wanaag waan haysanaa sbeerkiyo, ciidanku intaa wuu soo gurmaya. Abaabul baa la sameeyey weyn si ciidamadii loo helo cadowgii wax celiya. Markay si kale uga fursan weyday, waxaa lasoo ururiyey ciidamo beelbeel la iskugu qoray, reer reer. Qabyaaladdu mar xuma marka wax lagu wanaajinayo. Loo qaybsaday jilib jilib, reer hebelow intaasoo ciidan keen, reer hebelow intaasoo ciidan keen, reer hebelow intaasoo ciidan iyo qoryahoogii weliba keen, meel kale loo ciirsadaa ma jirto. Sidiiba haddana ciidan badan lagu soo abaabulo, dagaalkii lagu galay. Adigu xaaladii ciidamadayadii badhna wuu dhaadhacay oo xeeb buu qabtay. Qaybtii kalena waa laga soo xoog roonaaday, xoog baa loo sheegto dagaalka bacdii laydhaa layidhi malaha bac baa inagu xidhantay oy neeriyanaysa ayaa la galay. Ha la gala ee waxa dhacday faqashkii way soo xoogaysay oo laba meelood ayay istiraatiijiyadda xoogga soo saartay. Waddadan cad ee masallaha ay soo qabsatay ilaa garhkaygalka waxay soo socotay, ta kalena waxay ka soo baxday xaggaa iyo Gabiley, waxay soo raacday waddada cad, Aburiin bay dusha ka soo martay oo Aburiin bay kusoo hagaagtay halkaa iyo quraca Aburiin bay timid. Labadu halkaasay ku kulmeen. Kor bay haddana ugu soo qaadeen weerarka. Adigu waxay kaliftay in dhaawacayagina laga soo saaro dalka oo wadamakaal laga soo furo, masaajidka iyo duryo loo kala furo, ilaa haddii kale way qabsanaysaa. Sidoo kale sidii awalba u ogey taakulayntu way nagu yartaa. Cadowgii wuxuu ugu soo kadiyey, wuxuu qabsaday ilaa iyo Sheekh Moole. Ma garanaysaa? Cabdarooshka duleedkuu yimid. Xadkii waxba noogama harsanaa. Okay, haddaan idinku yar noqdo qabsashadaa Sheekh Moolde, waxaa ka dhacay ilaa 18 dagaal oo 18-kaba qaarna aanu iska caabinay oo ciidankii joogay iska caabiyeen, anu markaa dhaawac baan ahaaye, qaarna ciidankayga laga xoog roonaaday, rag badan baa ku dhintay.
Yaad ka xasuusaa?
Wallaahi iminka hebel iyo hebel ma kala oran kara, laakiin rag badan oo wada garanayo oo mar haddaan wada sheegi karin raggii, qof iyo rag iyo laba ka soo qaadan maayo. Waxaa dhacday dabeetana magaaladii Sheekh Moolde, sidaan idiin sheegay, waa deegaankii anugu aan ka soo jeeday. Nimaan walaalanahay oo iga weyn iyo laba nin oonu ilmaadeernahay oo hurda ayay faqashi ku dul qabsatay. Dergada weyn bay jiifeen. Dergada weyn waxaa yaalay taangi weyn oo tawaangadii Ingiriiska ee buyaha lagu shubi jireen. Saddexdoodii mid uu dagaalamay oo cararay oo dibadda u soo booday, uu dhintay. Ilaahay oo naxariistay, Yuusuf Cali baa loola jiray.
Wuu dhintay, ilmaadeer baanu ahayn. Ninna wuu isdhiibay, Cooli baa la odhanayay, Hargeysaa la keeno, uu sii daayay Cabdicasiis, ma garatay? Ninna Cabdilaahi Guray, Cabdilaahi Maxamed Yuusuf baa la odhan jiro, walaalaanu ahayn. Markuu wuxuu cabbaar dagaalamay, wuxuu galay taangigii biyaha buu dhex galay, taangigii biyaha oo kala badha oo yaalla degad ayuu dhex galay.
Uu ku dhuuntay.
Ku dhuumuu siruu galay. Taagigu dhinac buu ku lahaa asaabka oo qofku ka geli karayo, kala badhna wuu maraya, sidaana wuu u dheeriyey taagigu. Dabeetana wuxuu galay xaggii koonihii shishe. Cabdilaahi wuu qaawan yahay oo isagoo hurdaa la qabtay, lagu soo galay meesha. Go' yar, go' shaala ayuu isidhi la kacay, qorigiina meeshuu kaga kacay. Iyo guyiina wuxuu u qabsaday afkii taangiga ayuu qabsaday. Xaggaa gudahana uu la tago, uu ku fadhiyaa, biyihiina uu dhex fadhiyaa. Cabdilaahi waxay soo galeen dergadii nimankii odayaasha ahaa. Sidaan idiin sheegay, Yuusuf Cali way dileen. Waxaa hadhay Cooliyoo isdhiibay. Cabdilaahina wuxuu galay taangiga. Cooliyo inuu nool yahay in kala imika war mahayo, wallaahi Hargeysa igu wardamaysa. Dabeetana taangigii markuu galay, kuwii fadhatada guranayey ayaa ugu soo galay meeshii. Guyii go'shaaluu ahaayo, guyii oo haysta afka taangiga, inta kalena biyaha kula jira ayaa arkeen. Guyii bay jiiteen. Cabdilaahi dee guyii uga yar sara kacay gudaha, wuxuu ku jira gudaha hore ee taangigii. Guyii way jiiteen, Cabdilaahi laakiin may arag. Cabdilaahi isagoo halkii ku jira ayaa waxaa soo galay ninka la yidhaha Koorajaan ee ciidanka wata. Dabeeta wuxuu dul dhigtay rakaalkii taangigu boodeere uu galay. Waxay u samaysan tahay sida miiska oo kale. Wuxuu ka dhigtay miis, wuxuu dul dhigay rakaalkii oo uu dul dhigtay. Dabeetana talis buu ka dul dhigtay, raadiyii baa ka dul hadlaya Cabdilaahi. Cabdilaahi biyihii kala bar buu kula jiraa, boodu dhex fadhiya, ma garanaysaa? Maalintii oo dhan sheekada aan idinku daray Cabdilaahiye waxay la soo gashay Sheekh Moodho qabsigeegii. Cabdilaahi wuxuu ku jiray taangigii. Markay tahay cabaaro 6dii, 4tii galabnimo ayuu Koorajaan taliskii ka wareejiyey gurigii. Wuxuu u wareegay guri kale oo ilma Cabdillahi Xasan kuleeyin xagga hoose ku yaal ayuu ka dhigtay taliskii. Dabeetana Cabdilaahi ma soo bixi karo, dhan walba iyagaa ka xiga. Cabdilaahi weli qaawan yahay. Dhaqan ahaan oo in loo qaawanida lagu arkayo iyo dhimashada roob oo cawradeena aad baynu ilaashana. Cabdilaahi gobolkii baa dhacay, salaaddii maqrib markay taa siidhi baa dhacay. Cabdilaahi wuxuu gartay siidhigaa la afuufay in ciidanka la faylinayo. Intii buu siidhi ka faa'iideyso. Cabdilaahi taangigii buu ka soo baxay. Dergadu waxay leedahay saddex albaab. Taangigii Cabdilaahi markuu ka soo wada baxay, xaggan iyo xaggan eegii, dergada gudaheegii soo baxay, waanu qaawan yahay, ayuu isleeyahay mara yar halkan ka eego oo guntunto, ayuu albaabkii dhinaca u jeeday galbeedka nin askariga ka soo galay. Cabdilaahi meeluu ku noqdaa ma jiro, xaggii taangigana askarigii baa ka xiga. Dabeeta Cabdillahi wuxuu qasab ku noqotay inuu albaabkii bari ka baxo, magaalada isagoo qaawan. Dergadaha ayuu raacay Cabdilaahi hadhkoogii, waana habeen. Wuxuu ka soo baxay Cabdilaahi dhinaca hoose uu soo baxay, xabaalaha magaalada tuulada ayaa ku yaalla dhinaca waqooyiga ka xigta ayuu dhex galay, waanu qaawan yahay. Xabaalihii baa haddana iyagoo uu soo kaayay tegay ugu soo galay. Waxaan iska dhigay buuri Cabdilaahi dhagaxa weyne xabaalaha lagu afka hore lagaga taago kaasoo kale ayaan iska dhigay buuri. Way ku akaakaajaan, waa ka tagaan. Cabdilaahi intuu meeshii ka soo baxay isagoo qaawan buu waqooyi soo baxay. Muddo ilaa 2 kilomitir markuu socday ayuu haddana dib u noqday, uu ka soo dhex baxay cadowgii. Cabdilaahi wuu qaawan yahay. Markuu xoogaa ka yar fogaaday wuxuu xusuustay cawradiisii. Wuxuu is yidhi reerahan galoo, guryaha waa laga qaxay oo laga yaacay, guryahan laga qaxay galoo Marya ka eego.
marya ka eego.
Cabdilaahi wuxuu aqal Soomaali meel ka dhisan buu is yidhi gal. Show aqalkan dameer meesha lagaga guray baa dhex fadhiya, ma garanaysaa? Waa naxdintii ugu weyneyd buu Cabdilaahi la kulanto. Sidaasaan u galay buu ayuu dameerkii igu sara kacay, ma garanaysaa? Dabeetana madaxa dhulka ku dhuftay buuri, wuu jiiray. Wuxuu yidhi xogaa ayaan yar maqnaa. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan ka soo nafteeda kusoo caadi baan u kala gartay, waxoo gagabkii waxbaa iga ba'ay. Waxaan ka helay buu yidhi karbaash yaroo xun meesha, mara yar baa ka jeexday.
Badhna wuxuu iskaga dhigtay kabuu ka dhigtay oo maradii kabuu kabaaha buu u xidhxidhay. Lacagiisna ninkay magaalahoo aan dembigii hore aad u araragoo iska tabcaadana ugu ahaa.
Qodaxdaa mudaysa.
Haa, oo cagaha dhiiggaa daaya. Mara iyo waxbuu isku soo xidhxidhay. Dabeetana anigu Cabdi ahaan aan idinku soo noqdee, xaaladdii markay halkaa marayso waxay noqotay ninkii dhaqaaqi karayaaba inuu dagaalkii soo galo.
Cabdilaahi ma nool yahay?
Ha, Cabdilaahi mee wuu dhintay, Jabuuti ku dhintay.
Allah Ilaahay ha u naxariisto.
Aan sheekadiisa ku soo wadaay. Cabdilaahi marka ku horta halkaa waxa la yidhi ninkii geli karayoba dagaalka. Waana soo dhaqaaq.
Gal.
Sheekh Madhay soo gaadhay, baashi soo qabsatay. Ya xadkii waxbay noogaba hadhin. Yaa maali jiray marsa. Anigu dhaawacii aad u bogsan, rag badanna aanu ku wada soconno ayaanu isla habeennimadaa Cadaloosh nimid. Annagoo Cadaloosh joogna ayaa Cabdilaahiyo mara yar guntan kaba ka dhigtay bahalkii ayaa soo galay. Nin hadduu nool yahay waan salaamayaa, nin odayahoo maqaaxi ku lahaan jiro layraa Faroole. Maqaaxidiisii baan iskugu soo galnay. Cabdilaahi shaahir siiyey oo meel fadhiya oo kada loogu cabuus yar looga soo qaaday xaafad ayaan arkay. Cabdilaahi waa kaxeeyey oo kaba waaweyn oo nin wanaahiye la idhaa lahaa, Allah u naxariista, wuxuu ku dhintay karkayga markii dambe ayaa siiyey. Dabeetana iyo surwaal shilingeeye iyo overcoat iyo markaa nin iga laf weyn buu hayo, anu waxaan xidhxidhanahay way xidhmay. Cabdilaahi sidii buu dulcad ku qabtay. Dabeetana gaadhi ifa ah oo la leeyahay xeebtii baa loo dhaadhicinaya ayaa kaxaynaya ayuu Cabdilaahi arkay. Makaanigna wuu ahaa, dirawalna wuu ahaa, dadkii ganacsatada reer Hargeysana wuu ahaa. Cabdillahi wuxuu yidhi anaa kaxaynaya. Hargeysana uu ku dhaawacmo, il buu ka cawrayay. Dabeeta Cabdilaahi wuxuu tegey xeebtaasuu mariyo, waxay mareen halkaasoo nin timajilic loola soo sarkaal ahaayoo watay iyo waxbaa dhexda lagaga sii dilay. Lawya caduu tegey, Lawya caduu furihii sababta siiyey, Jabuuti buu galay Cabdilaahi. Jabuuti buu sidiis kaga joogay, marka beri dhaweyd buu ku dhintay Jabuuti.
Allah ha u naxariisto.
Cabdilaahi Ma hal mar buu Hargeysa yimid, Ilaahay u naxariistee.
Allah ha u naxariisto.
16-kii, 17-kii xaj badane meelahaasuu dhintay ya ayuu dhintay. Allah u naxariistee. Oo wuxuu ahaa walaalkayo inoogu weyn buu ahaa, ninkii anigay soo barbaariyey buu ahaa yaraantii. Ilaahay u naxariisto, waan ducaynaya.
Aamiin. Ilaahay ha u naxariista isagiyo ummadda muslimka.
Aan idinku soo noqdee Halkaasaan haddana dagaaladii kaga soo biiray. Nimankii saddex jeer ayaan isku daynay inaanu Sheekh Madho ka qabsanno. Laba jeer wayna jabiyeen. Mar saddexaadkii awood ciidanku uu fara badnaa, waxaan iskugu nimid ciidan badan. Anigu waxaan ku jiray markaa ciidankii Dacwaley xagga hoosaa laga soo mariyey ee hoosta ka gala. Dhowr iyo 20 nin baa naga dhintay maalintaa naga ciidanka. Kama hadlayo markaa ciidamadii meesha galay oo dhan, laakiin guutadii Sayid Cumar la odhan jiray maalintaa waxaa naga dhintay ciidan badan oo weliba ururkaygii labaad u badan. Waanu qabsanay meeshii. Xabaddii kaara ahaydna waanu gubnay. Nin Maxamed Uraag la yidhaha, ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, imka Berbera jooga ayaa gubay iyo nin kale. Dabeed faqastii Ilaahay yaa buu keenay. Jabkii ay halkaa ka qaadiy aan ka gixi kala kulmay baashii waanu eryanayno. War kaloo farxadliina wuu soo dhacay. Ciidamadeeda xeebtu waxay qabsadeen ilaa Loo Yacado ayay qabsadeen. Markaa barbadhaadhay baa ka dhacday. Ninkii Cabdicasiis xeeb buu isku sii daayey. Ciidamadii kale oonu ka daba tagnay garhka iyagoolka meesha la yidhahdo ku galnay habeennimo. Habeenkaan oon kala calaf qaadnay. Caruurtii waanu soo galnay. Dagaalunbaa Xasanoo bilaabmay aanaan anagu ku jirin.
Halkuu ka bilaabay?
Dhabooloq iyo garhka yeelka dhexdiisa. Dagaalkaa Xasanoo weli haddaa wax nooga sheekeeya mana garanayno. Dagaalkaasi annagu ciidankii jiidda ugu xigay ee saran baan ahay, kumaanaa jirin. Waa habeennimo. Ma iyagaa isdilay, maxaa malaay kalaa soo weerartay mooyaan. Annaguna 6dii subaxnaan kuwaa barisanay. Nimankii dhaawac iyo dhimasho mooyaane wax kale ugumaanaa tegin meesha, iyo gaadhi laga cararay iyo beriitaan ma garatay. Xaloo dhan baa dagaal ku socon malaa, iyaga gudahooga ayaa isdilay. Ciidan kale waanu weynay. Halka Dhaboolaq hoosteedaanu ka helnay xogaa ciidana, xabad kaaro ilaha wateen, halkaasaanu kaga gudnay iyadana. Ninkii Koorajaan la odhanayay ee ciidamada watay, isagoo oo gurmad dooranaya oo maraya halkan la yidhaahda Waraabalay, ayaa miina halka aanu dhignay isna la kacday. Isaguna wuxuu dhaawac xuno halisaa lagu qaaday. Dib dagaal uguma soo noqon. Nimankii odayaashaa waxaa ku dhacday kabtay meeday.
Annana waan soo noolaanay.
Waay.
Haddaan kaaga warramo, Xasanow, muddadaa 3-daa bilooda dagaalkaa kuwada kamaanaan qaaday. Mar aan anigu dhaawaco dee saaxiibaday ku jiraan iyo mar kalaba.
Waay.
Aan ciidamadii xeebtii baa dagaaladii ugu xumaa ka bilaabmeen. Okay, marka ciidamadii haddana mar baa kasii daba dhaadhacay, ma garanaysaa? Ninkii Cabdicasiis xeeb buu dhaadhacay, xaggana Jirif iyo Allah u naxariistee ayaa la geeyey.
Allah ha Naxariisto.
Uu tegey. Dagaaladii ugu xumaa oo aan lahayn kala joogto. Hadda horta intay SNM dagaal sheeganayso, dagaalada ka dhacay Hargeysa ilaa iyo Lowya Caddaynta udhaxaysa SNM kamay dhicin. Ninkii kuu sheegana been buu kuu sheegay, sababta oo ah ragga dagaaladayadan dushu waxaanu haysanay daba furan oo dadkii baa nagu xidhnaa, ma garanaysaa? Laakiin kuwani oobay ku jireen, dadkii oo u furaana mu jiro, ilaa markii dambe xaggaa iyo Ciisaha ay Caliwelici ka furteen oo Diri Dhaba halkaa kaga xidhmeen, ma garanaysaa? Raggaas waa ragga lagu yidhaha kaadideedaan cabeeye, kaadidaan soo cabeeye, xaa ka sheekeeya, ma garatay? Waa dagaaladii ugu xumaa, waa 99 oo laba qaybooda. Jiilaan iyo Liibaan baa la kala odhanayay, laba qaybood bay, ma garanaysaa? Raggii dee horta anigu nasiib darro kuma jirin raggaa xeebta ka dagaalamay. Anigu dagaaladaydu waxay ahay wixii laabda ka soo sameeyey Hargeysiya eriga. Laakiin raggii saaxiibaday ahaayee ama ciidankaygii ahaayee xeebta joogay dhammaantood aad bay uga warrami karayaan. Xasana waan idinkula siin doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Yaa ka noole ka warrami kara?
Raggii weliba Liibaan watay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Baqash, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah Cali Sandheere, Allah u naxariista, raggii kale dhintee. Waxaa ka mid ahaa Raaga Bidaar iyo oo dhow dhinteen, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ahaa dee Jilif oo aaga haystayba.
Allah u naxariisto.
Oo isna Allah u naxariisto. Rag badan oo kale saraakiila ina way joogaan. Waxaa ka mid ahaa Gure Gabareeyo, isna ku dhintay berigii dhaweyd, Allah u naxariistay, Laascaanood.
Laascaanood.
Haa, raggii ciidamada hogaaminayay. Rag badan oo caynkaas ayaa sii nool, rag badanna way sii nool yihiin, rag badanna way dhinteen.
Waan gartay.
Waxaan jecelahay raggaa rag badanna kula soo xiriirsiiyo, taariikho badanna oo ay hayaanna oo Cabtan Cabdi ay noqonayso waxba yahay na waad ka qori doontaa.
Insha Allah. Insha Allah. Aynu ka Waynu weelay.
Insha Allah, waad weelaynaysaa.
Insha Allah.
Marka anigu Cabdi ahaan dagaaladii sidii baan ugu jiray. Waxaan muddo yar ayaan dabeetana haddana fasax ka yar qaatay ciidankii. Meesha Dul Cadlaynaayo Xasan oo sheekay inaan idinku daray aana weli tegin ayaan tegey. Saddex baanu ahaynoo Harta Sheekha markaanu marayno ayaanu qola Dir Dhaba ka timid oo madaxa ee sanamtaa ka helay laxogaa yaroo lacag ayna siiyeen. Jaad badan baanu iibsanay, bas baanu ka raacnay Dulcad Harta Sheekha. Niman wada soconno Kiisa laydhaa imika jooga, waan saaxiib nahay. Walaalkii iyo gurigoogiyo walaalkii markaa bas buu leeyahy oo u kala baxa Dulcad iyo Harta Sheekha ayaanu tagnay. Magaaladan aanu tagnay, Xasanow, hore umaana rag waa Dulcad baa laydhaa. Dulcad waa Hargeyso oo wada taandha yaroo cadoo dul yuugana gebigeegu, wada taandha yaroo cadoo saa u yuugan weeyaan oo aan la kala garanayn, waa isku wada mid.
Way isku wada
nooc. Markaa waxaa waalay show baa niman tuugaga tuuga Ayaa habeenkii waalay.
Tuug. Way jeexi jireen.
Haa, dabeetana taanadii Kiise iyo xaafadoodu ahayd ayaanu fadhiisanay oonu ku qaylnay. Dulcad markaa aan Xasana kuu sheegay suuliyey waxba toon lama samayn. Dabeetana waxaa sii gobolka kaaya gaabtay, marka sad kaaya tegi bankaasaa loo kaaya tagaa. Dabeetana gobolkii baa gaabto, maqribkii markay in yar u jirto ayaan kaaya tegey. Banka oo yar waxa la sii fogow oo dadka ka yar durug, bankana waa lagu lumaa. Xaggii baanu kaaya tegey oo soo kaajo oo soo noqday. Taandhadii aad ma garo aan fadhiyey, Xasanoo garan yaroo fiinoo khalli aan xidhanayo macamuu soo niqaamay, ma garanaysaa? Kowdhe, ma garanaysaa? Xasanoo taandha damba ma aaminaya inay galo oo waxaa ka baqaya inay islaami bilqaacad ina dhacdo. Laakiin sideen taandhadiina ma helayo, gobolkiina wuu dhacay. Xasan waxay sin meeshan meefkiiba isagoo aakhira dadku way wada yeedhaya, hebelowda baxaysa waad yaabaysaa, ma garanaysaa? Qof walba qof dadkiisaa lumaya. Markaa waa
Taandhooyinkan wada cad baan la kala
lama kala garanaya, Xasanow. Dabeetana waa loo dadkaas ku yeedhaya. Dhinaca dhimasho badan baa ka socoto, dadku waxay la garan waayeen noloshiiyo dadkii da'da ahaa iyo dadkii Yararaaba joonis iyo beriitaan baa ka dhacayo.
Food poison baa ku dhacay.
Marka aad baa loo dhimanayaa.
Iyo qamaddigii Iyo saliid.
Haa, aad baa loo dhimanaya.
Dabeetana markaan 2 saacadood socday, bahal roobo weynina, Xasanow, wuu soo socdaa. Wuu igu soo dhowiyey. Dabeetana waxaa dhacday, aniga oo yaaban ayaan meel yaroo suuq suuq u eg ayaan ku soo baxay. Berigii dambe oo barto suuqalgabili baa loola jiray.
Haa, suuq gabiga.
Haa, halkii yara baan istaagay, isdhex istaagay. Deetana niman lugeynaya oo meel maraya, saddex nin oo meel sii socda, nin daba socdo, kii ugu dambeeye ayuunbaa igu yidhi, "Cabdi, iska warran." Wejigiisu maa ninka garanaya, magaciisii ma garanaya. Dabeetana soo kuwaal khayro, sidii wax qof naxay oo kale ayaa ninkii ku dhegay. Waabali warran, khayr, caafimaad, ilaah, alxamdulilahi. Walaal heedhe, baska Lagcad taadhadii waag yaalay may geyn kartaa?
Baska?
Lagcad ilankan ay Kayse walaalaayin baa la haa. Dabeetana markaasuu igu yidhi, walaal, taagigaa taagi hebel waa ka dhinaceega. Walma taagi hebel ma garanaya anigu ye, igee. Markaasuu igu yidhi, walaal, qoladaasoo iyo hebel oo Diridhaba ka yimid baan eryanaya, warsa lacag yar iska qaadide oo taatara siisatee, halkaa ayaa halkaa maro, halkaa ayaa halkaa waanaa ku siinayaan ku yidhi lacag waan hayaa lacag anugu oo ii taallaa dee meeshii aan fadhiyey. Waxaan ku yidhi, anaa ku siinaya lacag. Ninkan nimanka wuxuu ka doonaya 2 riyaal oo taataraa iyo wax inay siiyaan. Yaa waa 2 riyaal laana 10 baan ku siinaya baan ku yidhi, anaa ku siinaya wallaahi, taanaduna geey adugu. Yaa wuu soo kaxeeyey. Nimankan aan la fadhiyaa ee Kayse iyo soo dhowr jeer bay lumeenoo dee hore Haa.
Isma dhaqdhaqaajinayaan.
Dabeetana saadaan usoo galay, qosol ku dhuftee, way garanayaan inaan lumaye. Dabeetana Xasanow, ninkii 50 riyaal baan u dhiibay, 2da riyaal doonayay. Dhulkaa la wareegay. Waanu ii lunkanow. Ninkii ma garanaysaa? Soo looma arkaba, ma garanaysaa? Dabeetana iska qaylay, dibna baan kaaga tegey. Dabeetana waxaa dhacday halkii adigu Dulcadaba dib baan tegey. Dulcad aroortii kaa dibna baan kaaga tegey. Aroortii baa har sheekhay. Har sheekhana habeen baan joogo, toos baan iskaga soo baxay dabeetana. Furintaydii baan kusoo noqday. Xasanow, dagaaladii baa halkii ka sii bilaabay. Waxaan u malaynayaa, Xasanow, waqtigaas maanta inagu yar.
Maanta waqtigaa inagu yar.
Waqti daawadayaashan inuu ka raaligelinayna. Waxay noo socotaa sheekadii 3daa bilood dagaaladoodii.